Munaasabad loogu gogol xaarayo caleemasaarka Ugaas Maxamed Ugaas Keyse ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkaasi uu magaaladaasi uga soo diray Cabdirasaaq Cali Deelle.
Munaasabaddan lagu gogol xaaray imaashaha waqooyiga gobolka Galgaduud Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Keyse Ugaas Faarax ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha guurtida, mas-uuliyiin, qurbajoog iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Axmed Bare Taakoy ayaa ugu horeyntii ka warbixiyey ujeedka xalfadda.
Waa xaflad lagu soo maamuusay looguna yeeray beesha Sade, laguna ogeysiinayo ugaasnimadii Sade, beesha Sade oo la rabo in la magacaabo iyada oo khilaaf aan lahayn oo lagu midaysan yahay. Baan rabnaa inaan u soo gudbinno beesha Sade reer Ugaas Faarax ee dhaxalka iyadoo reer Ugaas Siraaji leeyahay ay isla garteen maanta xilka in ay ku wareejiyaan Maxamed Kayse oo walaalkood ah. Hawshii sidaas ay isula soo garteen inaan beesha Sade u soo gudbinno. Annagu weydiin keenaynaa, halkaan soo fadhiisinaynaa caleemasaarkiisii iyo boqornimada xilkeedii adinku idin yaallaa.
Cali Aadan Ugaas, Cabdiraxmaan Sheekh Muuse, Cabdulaahi Israaji iyo Cabdiraxmaan Israaji ayaa ka sheekeeyey wadahadal dheer muddo u socday beesha in isla qaateen inuu Ugaas Maxamed Ugaas Keyse inuu yahay ugaaska beesha Sade ee Bari.
Marxaladdii ay soo martay Ugaas Maxamed Ugaas mataqaanaa Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdille muddo 2 sano ahaanu ku jirnay qorshahaas. Waxaa lagu qabtay Yurub oo dhan, waxaa lagu qabtay Ameerika, waxaan ku qabanay Muqdisho. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye waa xerada uu ugaaska ka yahay inaan keenno. Reer Ugaas Faarax baan u soo gudbinay, reer Ugaas Faarax waa soo qaateen, reer Ugaas Cabdillahna loo soo gudbiyey, waan qaadannay. Reer Cali Xaabuun baa loo gudbiyey, way qaateen. Reer Waashimaarkaan u gudbinay, waynala qaateen. Mareexaanka jira Xamar waxaan ka bilownay reer Faarax Ugaas, waxaan ku xijinay Mareexaan, 7 gogolood oo isku xigtaan ka dhignay. Shirkaan laga bilaabo waxaan u soo gudbinaynaa Mareexaan inuu dhiso ugaaskiisa, meeshuu degi lahaa, caleemasaarkiisii.
Sida Bari ugaaskoodii oo loo soo wado u imaan doono haddii Alla idmo muddo dhow, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, inaad naga guddoontaan ayadaasay ahayd wixii gogoshaan loo dhigay.
Anigoo ku hadlayo afka ree Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, wadatashi badan markaan galnay waxaa noo soo baxday xilkan wuu ka soo bixi karaa, beelweynta Sadana waa anfici karaa Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Kayse Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Waxaan rabnaa arrintaas inaad nala qaadataan.
Anigoo ku hadlayo magaca reer Ugaas Faarax, markii aan sameynay wadatashi badan waxaan u aqoonsannay inuu xilka qaban karo walaalkiina naga weyn Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Keyse Ugaas Faarax.
Odayaashii iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay isla qaateen Ugaas Maxamed Ugaas Keyse oo dhowaan la qaban doono caleemasaarkiisa.
Wax wanaagsan oo boqornimada u wanaagsan baa halkan waxaa soo dhigay dadkii boqornimada lahaa. Waxaan la qaadanay ugaaska beelaha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax.
Reer Ugaas Sharmaarkow, Soomaaliya waa badatay, nin kastaba wuxuu heli karaa inuu yidhaahdaa waxbaan dooranahayaa. Mareexaano intaa boqortinimada waa celcelinahayaa, sifo aan la xigsan baan idinka doonaynaa.
Hadday walaalkood uga tanasuleen sidii odayaashii hore u yidhaahdeen, waan qaadannay, waa soo dhooyaynaynaa.
Waan qaadanay soo jeedintii reer Ugaas, waxaan la qaadanay ugaaska ay noo soo gudbiyeen. Dhanin dhaqan ugaas leh, guri reer Ugaas ku soo barbaaray, aan caadifi ahayn.
Xafladdaanu horudhac weeye, ugaaska soo dhoweyntiisii iyo duubistiisii waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadanay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadda soo afxiray madaxa arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Muuse Inji iyo xildhibaan Cabdi Xaasho oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug.
Qaabdhismeedka iyo isbeddelka habdhaqanka ku yimid oo lagu soo dhowaynayo ugaaska cusub, marka maamul ahaan soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ilma Ugaas Siraaji oo runtii ugu wareejiyey dhaxalkooda walaalkood, waana soo dhoweynayaa.
Cabdirasaaq Deela, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.